Oo wanaagsan akhyaarteena sharafta badan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Warbaahinta Xoriyadoon Online had iyo jeer waxay u taagan tahay in idiin soo gudbiso warar iyo barnaamijyo kala duwan oo ku salaysan xogta iyo xaqiiqada ka jirta gobolka Geeska Africa. Haddaba dhegeystow, mararka qaar haddii aad dhibsato wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Xoriyadoon Online, waxaanu ku leenahay kownkan aadmiga jooga ruux waliba kurbadiisu iyo kaskiisuu hadlayaa oo dadku waa kala maane, adigoon kululaanin hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado wixii kula wanaagsan, ruux baa kohanayo, ha kadsoomin dhegayste, dadku waa kala maane. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeennii maanta. Guddiga loo xil saaray baadhista afgembigii dhicisoobay ee dhowaan ka dhacay gobolka Axmaarada ayaa sheegay in Baxardaar lagu qabtay 223 qof, halka Addis Ababana lagu xidhay 140 qof. Guddiga ayaa xusay in dadka la qabtay ay xidhiidh toos ah la lahaayeen saraakiil lagu eedeeyey afgembigii Genaraal Asminow Tigiste. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah madaxdii ciidamada gaarka ah ee maamulka Axmaarada iyo saraakiil hore oo militariga waddanka uga tirsanaa. Waxaa warbixinta lagu xusay in la qabtay 59 qori oo AK ah, rasaas tiro badan iyo gaadiid. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda soo bandhigin caddaymo muujinaya xidhiidhka ka dhexeeya dhacdooyinka Baxardaar iyo Addis Ababa. Haddaba sida aan la soconno, dhowaan afgembigaasi dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada ayaa waxaa loo xil saaray guddiga kan baadhitaanka ee ay dowladda federaalku u xil saartay inay soo baadho arrimihii falalkii ka dhacay ee gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya. Guddigan ayaa waxaa loo xil saaray inuu soo baadho sababihii ka dambeeyey afgembigaasi iyo ciddii ka dambeysayba, laakiin ilaa iyo hadda guddigani waxaanay ku guulaysanin in ay dowladda Itoobiya usoo bandhigaan caddaynta muujinaysa xidhiidhka ka dhexeeya dhacdooyinkii Baxardaar iyo Addis Ababa. Taas ayaa waxay keentay su-aalo fara badan in ay ku xeermaan afgembigii ka dhacay ee gobolka Axmaarada iyo dilalkii kale ee ka dhacay iyaguna caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ee xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan arrintan hadda inay u muuqato oo ay fiirinayaan in ay tahay khidad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku bedelayay istaraatiijiyadiisii siyaasadeed, islamarkaasina uu ku saxayo ee khaladaadkii ka yimid isbedelkii ka dhacay ee dalka Itoobiya ee isagu ka dambeeyey. Taas ayaa siyaasiyiinta qaar waxay arrintan u food saareynayaan in ra-iisul wasaaruhu uuba damacsanaa qorshaha kan markiisii horeba, islamarkaasina ay nidaamkani uu ahaa nidaam lasoo qorsheeyey, taas ay ku sababeynayaan ee afgembi dhicisoobay ee baaxaddiisu inay intan ka ballaadhnaan lahayd, islamarkaasina ayna muuqanin astaamihii afgembi isku xidhan in dalka uu ka dhacay. Waxaa kaloo ku sababeynayaan dilalka ka dhacay caasimadda Addis Ababa inay ahaayeen kuwo kooban, ayna jirinna koox rasmi oo isku xidhan oo dalka afgembi ka geysanaysa. Sidoo kale waxay arrintaasi ku sababeynayaan ee isla afgembiga ka dhacay gobolka Axmaarada in iyada lafteedu ay ahayd dhoolatus kale oo xukuumadda lafteedu ay lug ku lahayd, taas oo dareenkaasi uu ka jiro gobolka Axmaarada. Dadka Axmaarada laftoodu ay leeyihiin ee afgembi laftiisuba jirina waa duulaan ee ay nagu soo qaaday xukuumadda Abiy Axmed. In fara badan oo siyaasiyiinta ka mid ahi waxay aaminsan yihiinba arrinta tan inay ahayd jid uu Abiy Axmed u marayo isbedelada cusub ee uu isagu dib ugu habeyn doono sidii xukunka iyo nidaamka uu sii adkaysan lahaa, islamarkaasina dowladda federaalka ah ee hadda cusub ee Abiy Axmed uu madaxda ka yahay ay u samayn lahayd istaraatiijiyad cusub oo dalka ay ku xukunto. Ee si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda su-aalo badan ayaa ku xeeran afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Itoobiya, waxaanay u eg tahay guddigii baadhista ee arrimahaasi loo xil saaray ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah oo dadku ay ku qancaan inayna soo saarin. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dadka gobolka Axmaaradu ayagu inay gebi ahaanba aaminsan yihiin ee wax afgembihiin una dhicin, ee arrintan ay ahayd daandaansi iyaga loola jeedo oo.
Oo la rabo awoodooda siyaasadeed in lagu wiiqo. Taas ayaa waxaad moodaa inay ka muuqato gobolka Axmaarada oo ilaa iyo hadda ay ka socdaan howlgallo aada u culus oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, laguna soo qabtay dad fara badan, islamarkaasina dad kale oo fara badan lagu sii raad joogo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa saacadaha soo socda waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa saacadaha soo socda waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo lagu ansixin doono miisaaniyadda 2012 taariikhda Itoobiya oo dhan 387 bilyan oo bir. Miisaaniyaddan oo midii sanadkii 2011 taariikhda Itoobiya ka badan 6 dhibic bilyan oo bir ama 1.6% ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda caadiga ah 109 dhibic bilyan, capital 130 bilyan, taageerada deegaanada 140 bilyan oo bir. Waxaa xusid mudan iyadana in baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Somali State isna uu fadhiisan doono 8-da Juulaay, ayna iyaguna ansixin doonaan miisaaniyadda 2012 taariikhda ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa saaka Jigjiga ku qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo lagu ansixiyey qorshayaasha xukuumadda iyo xisbiga ee 2011 iyo 2012. Intaas kadib waxaa isla Jigjiga ka furmay shirkii golaha dhexe ee caadiga ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, kaas oo haatan si habsami leh uga socda hoolka shirarka ee xarunta madaxtooyada ee Somali State. Dhanka kale, xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa dhirbeeris ka sameeyey xarunta madaxtooyada ee Somali State. Wararkaas waxay ahaayeen wararkii maanta naga soo gaaray Somali State, waxaana halkaasi ka baxay ee dadka had iyo jeer isbedel diidkii wararka ay isla dhex marayeen oo ay ka mid ahayd in khilaaf uu ka dhex jiro guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide iyo madaxweynaha maamulka Somali State, taas oo aad moodo gebi ahaanba inayna waxba ka jirin, laakiin hadda aad moodo ee xisbiga iyo maamulka Somali Stateba inay u guntadeen inay isbedela ka sameeyaan deegaanka, islamarkaasina waxyaalihii maanta ay isla garteen xisbiga guddigiisa fulinta in lagu soo bandhigi doono kulanka dhici doona ee baarlamaanka maamulka Somali State ay isugu iman doonaan maalinta Isniinta ah, taas oo muujinaysa isbedelada ka socda maamulka Somali State ee xawliga ku socda oo la jaan qaadaya isbedelka hadda dowladda federaalka ee Itoobiya ee madaxda uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay wadaan ee ay ku dardargelinayaan xasilinta iyo nidaamka in dib loogu habeeyo kadib markii afgembigu ka dhacay gobolka Axmaarada iyo dilalkii ka dhacay ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ilaa iyo hadda dowladda federaalku ay ku howlan tahay arrintaasi sidii ay dabagal iyo ugaarsi ugu samayn lahayd kooxihii ka dambeeyey oy dowladda Itoobiya ku tilmaantay kooxo isbedel diid ah oo guud ahaanba ka jira dalka Itoobiya oo loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado. Ee dhinaca kale, dalka Soomaaliya, wararka ku saabsan xaaladii u dhexaysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa maanta deganayd, inkasta oo shaki badan uu ka jira xaaladaasi waxyaalaha kasoo kordhi doona. Goor dambe oo maanta waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo kasoo baxaya maamulka Jubbaland oo sheegaya in halkaasi guddiga nabadgelyadu ay go'aano soo saareen. Wararkaasoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in guddigaasi ay go'aansadeen in aan dowladda federaalku sinaba uga soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina musharaxiinta aan looba ogolayn gebi ahaanba lacag iyo qalab kale inay kala soo degaan caasimadda ee maamulka Jubbaland. Wararkaas iyo wixii kasoo kordha iyo wararka kale ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika waxaa idiin soo gudbin doonta mar walba diyaaro in idiin soo gudbiso warbaahinta Xoriyadoon Online. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.